Wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saakay ay degan tahay xaaladda magaaladaasi kadib dagaal culus oo shalay gelinkii dambe ilaa xalay fiidkii soo gaaray oo ku dhex maray halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan saacadaha badan qaatay ee ku dhex maray gudaha magaalada Baraawe militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu ahaa mid ka bilowday dil ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay u geysteen askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo magaciisa lagu soo koobay Suusac. Inta la xaqiijiyey dagaalkan culus ee ka dhacay gudaha magaalada Baraawe waxaa ku dhintay ilaa 10 ruux, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa ugu horeyn ka tacsiyeeyey khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre ayaa sidoo kale sheegay inay ku guuleysteen inay xabad joojin kala dhex dhigaan ciidamada labada dhinac ee dirirtu dhex martay, islamarkaana ay baarayaan waxa sababay dagaalkaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto in alaale intii ku dhimatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe, caasimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Taasi ayaan u dirayaa intii dhimatay, intii dhaawacaana Ilaah u boogadhayo. Shil ayaa ka dhacay oo ciidamo kamid a ciidamada dowladda oo khaasatan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo ku sugnaa madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo ciidamadii milatariga ee ku sugnaa magaalada Baraawe ayaa isku dhac uu dhex maray. Isku dhicii dhex maray ayaana waxaa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, halkaasi oo ay khasaarahaasi nafeed ay ku timid. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa baaq aan u soo u jeedinayo ciidamada qaybahooda kala duwan in ay xabad joojin rasmiya ay sameeyaan. Dagaal mar walbaba khasaare ayuu keenaa. Xabadda ay ridayaan waxaa loogu talagala waxay tahay waa in cadowga nabadiidka ee ummadda dhibaatada ku hayo inay kula dagaalamaan oo ay isaga celshaan, dadka shacabkaana ay ka celshaan ayay tahay. Labada dhinac ku dhawaad 10 ayay noqonayaan, laakiin tirada rasmiga ilaa hadda ma aan hayno. Waxaan ku guuleysanay in xabaddii la joojiyo anagoo kaalmaysanayna qeybaha kala duwan ee taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo maamulkeena heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. In dadaal dheer kadibna waxaa lagu guuleystay in ciidamadii xabadda ay joojiyaan. Insha Allah baaritaan rasmigana waa lagu sameyn doonaa in sababtay ku dhacday iyo sababta khasaarahaasi keenay. Kadibna insha Allah tilaabo rasmiga laga qaadi doonaa duulaad. Ilaa hadda khasaaro shacab soo gaarina looma xaqiijinin, balse baaritaan ayaan ku sameyn doonaa. Taas waa mid aan ka shaqeynayno mar dambe si aysan ugu soo laabanin isku dhac taas iyo mid lamidaba ah. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay mar dambe aysan soo laabanin isku dhacyadaasi dhibaatada keensan kara dhanka ciidanka u geystaan ama shacabba u geystaan.
Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.